السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى وحانو بلابنيو عشرتيني اللغة العربية للصف الأول، صفك كوبات. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan ka bilaabeynaa cashirkii ugu dambeeyey oo cashirka carabiga lisafi alawal, addarsu athalaathuun, cashirka 30aad ayaan ka bilaabeynaa. Addarsu athalaathuun, cashirka 30aad. Cashirkan muxuu ku saabsan yahay? Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay beyti, gurigayga. Beyti, gurigayga. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay beyti, gurigayga. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay beyti. Haadaa beyt, kani waa guri. Qof walba guri ayuu degan yahay. Gurigayga markaad dhehaysid carabiga maxaa waaye? Beytii, gurigayga. Beytii, gurigayga. Cashirkeena maanta kaas ayuu ku saabsan yahay. Aan qaadana cashirka marka. Haadaa beytii. Beytii amaama almasjid. Beytii jamiil, fiihi xadiiqatun sagiira. Haadihi gurfatii, fiiha naafidatun kabiira wa mirwaxatun jamiila. Haadaa sariirii, wa haadaa kursiyii, wa haadaa maktabii. Saacatii wa qalamii wa kitaabii cala almaktabi, wa xaqiibatii taxta almaktabi. Naafidatu gurfatii maftuuxa. Haadihi gurfatu akhii, wa haadihi gurfatu ukhtii. Haadaa beytii. Beytii amaama almasjidi. Beytii jamiilun, fiihi xadiiqatun sagiira. Haadihi gurfatii, fiiha naafidatun kabiira wa mirwaxatun, hamzahaas ma jirto, wa mirwaxatun jamiila. Haadaa sariirii, wa haadaa kursiyii, wa haadaa maktabii. Saacatii wa qalamii wa kitaabii cala almaktab, wa xaqiibatii taxta almaktab. Naafidatu gurfatii maftuuxa. Haadihi gurfatu akhii, wa haadihi gurfatu ukhtii. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa guriga. Haadaa beytii, kani waa gurigayga. Haadaa beyti, kani waa gurigayga. Beytii, gurigayga, amaama almasjid, wuxuu ku yaalaa masaajidka kasoo horjeedkiisa. Haadaa beyti, kani waa gurigayga. Beytii, gurigayga, amaama almasjid, wuxuu ku yaalaa masaajidka kasoo horjeedkiisa ayuu ku yaalaa. Beytii, gurigayga, jamiil, waa qurxan yahay. Beytii, gurigayga, jamiilun, jamiil wax qurxanaa la lahaa, wuu qurxan yahay. Fiihi, guriga waxaa ku dhex yaalo, xadiiqatun sagiira, beer yar ayaa ku dhex taalo. Fiihi, guriga waxaa ku dhex yaalo, xadiiqatun sagiira, beer yar ayaa ku taalo. Haadihi gurfatii, tan waa qolkayga. Qolkayga waa kan. Fiiha, waxaa ku yaalo qolka, naafidatun kabiira, dariishad weyn. Naafida waa dariishad. Wa mirwaxatun jamiila, iyo marwaxad quruxsan, marwaxadda wareegayso oo quruxsan ayaa ku dhex taalo. Haadaa sariirii, sariirteeda waa tan. Wa haadaa kursiyii, kursigayga waa kan. Wa haadaa maktabii, miiska aan wax ku qorto waa kan. Saacatii, saacaddeeda, wa qalamii, iyo qalinkayga, wa kitaabii, iyo kitaabkayga, cala almaktab, waxay saaran yihiin miiska. Saacatii, saacadeyda, saaca, wa qalamii, qalinkayga, wa kitaabii, kitaabkayga, intay saaran yihiin? Cala almaktab, miiska wax lagu qorto. Wa xaqiibatii, boorsadeydane, taxta almaktab, miiska hoostiisa ayay ku jiraan. Maktab. Naafidatu qurfatii, qolkayga dariishadiisa, maftuuxa, way furanta. Haadihi qurfatu akhii, tan waa kan waa qolka walaalkay. Wa haadihi qurfatu ukhtii, qolka walaashayna waa tanaa. Haadihi gurfatu akhii, walaalkay qolkiisa waa kan. Wa haadihi gurfatu ukhtii, walaashay Qolkeedana waa tanaa. Haadaa beytii. Beyt maxaa waaye? Waa guri. Haadaa beytii, kani waa gurigayga. Beytii gurigayga, amaama almasjid, masaajidka ayuu ka soo horjeedaa. Beytii amaama almasjidi, masaajidka ayuu ka soo horjeedaa. Beytii jamiil, gurigayga waa qurxan yahay. Beytii jamiil, fiihi, guriga waxaa ku dhex yaalo, xadiiqatun sagiira, beer yar ayaa ku dhex taalo. Fiihi xadiiqatun sagiira. Haadihi gurfatii, tani waa qolkayga. Fiiha waxaa ku yaalo naafidatun kabiira, dariishad weyn. Qolka dariishad weyn ayaa ku dhex yaalo. Wa mirwaxatun jamiila, iyo marwaxad quruxsan. Wa mirwaxatun jamiila. Haadaa sariiri, sariirteeda waa tan. Wa haadaa kursiyii, kursigaygana aan ku fadhiisto waa kan. Wa haadaa maktabii, miiskayga aan wax ku qorto waa kan. Saacatii, saacaddayda, wa qalamii, iyo qalinkayga, wa kitaabii, iyo kitaabkayga, intay saaran yihiin? Cala almaktab, miiska korkiisa ayay saaran yihiin. Wa xaqiibatii, boorsadeydane, taxta almaktabi, miiska hoostiisa ayay ku jiraan. Naafidatu qurfatii, qolkayga dariishadeeda, maftuuxatun, waa furanta. Haadaa qurfatu akhii, qolka walaalkay waa kan. Wa haadihi qurfatu ukhtii, walaashay qolkeeda waa tanaa. Marka amaama almasjidi, masaajidka hortiisa waay. Amaama iyo khalfa ayaan soo marnay, horaan u soo marnay. Amaama waa waxa ka soo horjeedo. Beytii amaama almasjidi, masaajidka hortiisa. Amaama intay kusoo marnay? Horay cashir aan kusoo qaadanay. Waa yahay. Beytii jamiil. Jamiil maxaa waay? Wax quruxsan. Fiihi xadiiqatun sagiira. Xadiiqa waa beer, xadiiqatun waa beer. Marka xadiiqa beer ayaa la dhahaa. Xadiiqatun sagiira, beer yar. Xadiiqa waa beer, xadiiqa beer. Amaama maxaa ka soo horjeedo? Amaama almasjid. Amaama waxaa ka soo horjeeday khalfa. Amaama waa ka soo horjeed, khalfana waa gadaal. Haa, beytii amaama almasjid, beytii jamiil, fiihi xadiiqatun sagiira. Haadihi khurfatii. Khurfa waa qol, beyt guri, guriga dhan qol ka mid ahna maxaa waaye carabiga? Gurfa. Haadihi gurfatii, qolkayga waa kan. Fiiha waxaa ku yaala qolka naafidatun kabiira, dariishad weyn. Naafidaha waa dariishad. Wa mirwaxatun jamiila, iyo marwaxad quruxsan. Wa haadaa sariirii, sariirteeda waa tan. Wa haadaa kursiyi, kursigaygana waa kan. Wa haadaa maktabii, miiska aan wax ku qorto waa kan. Saacatii, saacaddayda, wa qalamii, iyo qalinkayga, wa kitaabii, iyo kitaabkayga, cala almaktabi, miiska saaran yihiin. Wa xaqiibatii, boorsadaydane, taxta almaktab, miiska hoostiisa ayay ku jirtaa. Naafidatu qurfatii kabi maftuuxa, qolka dariishadeeda qolkeeda, maftuuxatun, waa furan yahay. Naafidatu qurfatii maftuuxatun, waa furan yahay. Haadihi qurfatu akhi, qolka walaalkay waa kan. Wa haadihi qurfatu ukhtii, walaashay qolkeeda waa kan. Weli waxaa noo sii socda beyti, guriga aan ka sheekeyno. Qurfatu akhi kabiira wa qurfatu ukhtii sagiira. Gurfatu akhii amaama gurfatii wa gurfatu ukhtii amaama almadbakh. Lii gurfatun waaxida, lii akhun waaxid ismuhu Usaama, walii ukhtun waaxida ismuhaa Sucaad. Abii wa ummii fi tilka algurfati alkabiira. Ana uxibu abii wa ummii wa uxibu akhii wa ukhtii. Gurfatu akhii kabiira wa gurfatu ukhtii sagiira. Gurfatu akhii amaama gurfatii wa gurfatu ukhtii amaama almadbakh. Lii akhun waaxid ismuhu Usaama, walii ukhtun waaxida ismuhaa Sucaad. Abii wa ummii fi tilka algurfati alkabiira. Ana uxibu abii wa ummii wa uxibu akhii wa ukhtii. Weli waxaa noo sii socdo Cashirka ku saabsanaa beyti, gurigayga, ayaa noo sii socday. Gurfatu akhii, qolka walaalkay, kabiira, waa qol weyn waay. Gurfatu akhii, walaalkay qolkiisa, kabiira, waa qol weyn. Wa gurfatu ukhtii, walaashay qolkeedane, sagiira, waa qol yar. Haa, gurfatu akhii, walaalkay qolkiisa, kabiira, qol weyn waay. Wa gurfatu ukhtii, walaashay qolkeedane, sagiiratun, mid yar waay, qol yar waay. Gurfatu akhii, walaalkay qolkiisa, amaama qurfatii, qolkayga ayuu ka soo horjeedaa. Wa gurfatu ukhtii, walaashay qolkeedane, wa gurfatu ukhtii, walaashay qolkeedane, amaama almadbakh, kushiinka ama jikada ayuu ka soo horjeedaa. Lii akhun waaxid, anigu waxaan leeyahay hal walaal, ismuhu, magaciisu waxaa la dhahaa Usaama. Walii, waxaan leeyahay, ukhtun waaxida, hal abaayo ayaan leeyahay, ismuhaa, magaceeda, Sucaad, Sucaad ayaa la dhahaa. Abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday, fii tilka algurfati alkabiira, qolkaas weyn ayay ku jiraan. Ana uxibu, anigu waxaan jeclahay, abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday. Wa uxibu, waxaan jeclahay oo kale, akhii wa ukhtii, walaashay iyo walaalkaygana waan jeclahay. Aan ku soo celiyo. Gurfatu akhii, walaalkay qolkiisa, gurfatu akhii, walaalkay qolkiisa, kabiira, waa qol weyn. Wa gurfatu ukhtii, walaashay qolkeedane, sagiira, qol yar wa. Wa gurfatu ukhtii sagiira. Gurfatu akhii, walaalkay qolkiisa, amaama qurfatii, qolkayga oo ka soo horjeeda. Wa gurfatu ukhtii, walaashay qolkeedane, amaama almadbakh, wuxuu ka soo horjeedaa jikada, kushiinka ayuu ka soo horjeedaa. Lii akhun waaxid, anigu hal walaalaan leeyahay, ismuhu, magaciisa, Usaama ayaa la dhahaa. Walii ukhtun waaxida, hal abaayo ayaan leeyahay, ismuhaa Sucaad, magaceedu waxaa la dhahaa Sucaad. Abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday, fii tilka algurfati alkabiirati, qolkaas weyn ayay ku jirtaa, ay ku jiraan. Ana uxibu, anigu waxaan jeclahay, abii wa ummii, hooyaday aabbahay anigu waan jeclahay. Wa uxibu akhii wa ukhtii, walaashay iyo walaalkayne waan jeclahay. Waa gurfatu akhii kabiira. Kabiira iyo waxaa iska soo horjeedo sagiira. Oo sagiira maxaa waaye? Waa wax yar. Kabiirahne waa wax weyn. Oo hadda fiiri, gurfatu akhii kabiira waa wax weyn, wa gurfatu ukhtii, walaashay qolkeedane, sagiira, waa wax yar. Marka way iska soo horjeedaan, kabiira iyo sagiira ayaa iska soo horjeeda. Gurfa kabiira, qol weyn. Gurfatun kabiira, qol weyn. Kabiir waa wax weyn, kabiira weyn. Waxaa ka soo horjeedo sagiira, yar. Marka haddaa dhahdid gurfatu akhii, walaalkay qolkiisa, kabiira, waa qol weyn. Wa gurfatu ukhtii, walaashay qolkeedane, sagiira, waa qol yar. Marka way iska soo horjeedaan, opposite isku yihiin, sagiir iyo kabiir. Gurfatu akhii, aniga walaalkay qolkiisa, kabiira, waa qol weyn. Wa gurfatu ukhtii, walaashay qolkeedane, sagiiratun, sagiiratun, waa qol yar waay. Gurfatu akhii, qolka walaalkay, qolka walaalkayga, amaama qurfatii, qolkayga ayuu ka soo horjeedaa. Gurfatu akhii, walaalkay qolkiisa, amaama gurfatii, qolkayga ayuu ka soo horjeedaa. Lii wa gurfatu ukhtii, walaashay qolkeedane, amaama almadbakh, kushiinka ayay ka soo horjeedaa. Madbaqa waa meesha wax lagu kariyo. Almadbakh waxaa waaye meesha wax lagu kariyo, makaanu dabkhi. Almadbakh, meesha wax lagu kariyo, waxaa la dhahaa kushiinka ama jikada. Af Soomaaliga jiko ama kushiin. Almadbakh waa makaanu dabkhi, meesha wax lagu kariyo waay. Marka waxaa waaye qolka walaashay kushiinka ayuu ka soo horjeedaa. Qurfatu ukhtii amaama almadbakh, kushiinka ayay ka soo horjeedaa. Waayahay, lii akhun waaxid, anigu waxaan leeyahay hal walaal ayaan leeyahay. Lii akhun waaxid, magaciis walaalkaas ismuhu Usaama, magaciisu waa Usaama.
Walii ukhtun waaxida, hal abaayo ayaan leeyahay, hal gabaroo ila dhalatay bis layaa jirto. Ismuhaa Sucaad, magaceedana waa Sucaado. Ismuhaa Sucaad. Abii aabbahay, abii aabbahay, wa ummii hooyaday, fii tilka algurfati qolkaas ayay ku jiraan, alkabiirati ee weyn, qolkaas weyn ayay ku dhex jiraan. Ana uxibu anigu waxaan jeclahay abii wa ummii, anigu waxaan jeclahay aabbahay iyo hooyaday. Wa uxibu waxaan kaloo jeclahay akhii wa ukhtii, walaalkay iyo walaashayne waan jeclahay. Waa ereyada cusub. Kabiira oo ka soo horjeedo sagiira. Kabiira waa wax weyn, sagiirana waa wax yar. Amaama waan soo marnay horay, waxaa ka soo horjeeday khalfa. Almadbakh waa meesha wax lagu kariyo, kushiinka ama jikada. Almadbakh kushiinka ama jikada. Ismuhu waa magaciisa, ismuhaa magaceeda, ismuhu asiga magaciisa. Gabadha waxaa leedahay ismuhaa, iyada magaceeda, saasaa odhanaysaa. Abii wa ummii fii tilka algurfati alkabiira, aabba iyo hooyo waxay ku jiraan qolka weyn ayay ku jiraan. Ana uxibu anigu waxaan jeclahay abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday ayaan jeclahay. Wa uxibu waxaan kaloo jeclahay akhii wa ukhtii. Marka waxaa baraarujis mudan ya-da. Meesha waxa ugu muhiimsan oo cashirka la rabo, cashirka 30aad, waxaa weeye ya ayaa ku jirto meeshan. Ya-da adiga ayay ku tusinaysaa, adiga wax walba aa leedahay, adig kaligaa aa leedahay, ya-daanaa ku tusinayso. Cashirka hore waxaan kusoo hornay beytii amaama almasjid. Fiiri, beytun ayuu ahaa, beytun guri, gurigayga markaad dhehaysid ya-daanaa lagaa rabaa. Muxuu noqonaa? Beytii gurigayga. Qalamun waa qalin caadi ah, qalamun qalinkayga dheh, qalamii, qalamii qalinkayga. Qalamun waa qalin, qalinkayga markaad dhehaysid muxuu noqonaa? Qalamii qalinkayga. Maxaan kaloo soo marnay? Gurfatun qol, gurfatun qol, gurfatun qol, qolkayga dheh, gurfatii, gurfatii, gurfatii. Maxaan kaloo soo marnay oo waxaa adi leedahay? Saaca, saacatun saacad, saacatun maxaa waaye? Yaa saacad, saacaddayda dheh, saacatii, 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 beytii, qalamii. Mala socotaa taas? Ma fahamti carabiga? Ya-daas maxay ku tusinaysaa? Adil waxaad aa leedahay beytii gurigayga, qalamii qalinkayga, gurfatii, gurfatii maxaa waaye? Saacatii.
Saacadayda.
Maktabun miis, miiskayga dheh,
Miis maktab.
maktabii, maktabii miiskayga, maktabii. Ya-daas waa muhiim. Cashirkan marka waxaan uga gudbaynaa su'aalaha cashirka. Ajib intaanan su'aalaha gaarin, alkalimaat aljadiida, ereyada cusub gooni u qor. Ereyada cusub, alkalimaat aljadiida, ereyada cusub qor. Ereyada cusub maxaa ka mid ah? Sariir. Sariir ayaan soo aragnay cashirka maanta, waxaan ku soo baranay sariir. Sariirta say u taalaa? Waa tanaa sariir. Waxaan kaloo soo baranay maktab, miis, miiska wax lagu qorto, miiska oo fadhiga meelaha yaalo wax lagu barto. Maktabun waa miis, maktabun waa miis. Xaqiibatun waa boorso, xaqiibatii waatii aan soo arkaynay, xaqiiba waa boorso. Madbakhun waa kushiin, meesha wax lagu kariyo, madbakhun, madbakhun kushiin. Thallaajatun waa tallaajad, qaboojiye, thallaaja baasha oo qaboojiyaha wax la gashto, tallaajad ama filinjiyeer ayaa la af Soomaaliga, filinjiyeer. Aan ku soo celiyo alkalimaat aljadiida, ereyada cusub. Sariir, haadihi sariir, maaragta sariir. Maktabun waa miis, miiska wax lagu qorto, maktab. Xaqiibatun waa boorso, xaqiiba, haadihi xaqiiba. Madbakhun waa kushiin, meesha wax lagu kariyo, madbakhun kushiin. Thallaajatun waa tallaajad, thallaajatun waa tallaajad, thallaaja.
Marka ereyadaas ayaa waxaan ku soo baranay ereyada cusub oo cashirkeena: sariir, maktab, xaqiiba, madbaqun, thallaaja. Haddii la gelinaayo yaa lmutakalim, ya-dan haddii la gelinaayo muxuu noqonayaa? Ya-da haddii la gelinayo wuxuu noqonayaa sariir, sariirii, sariirun, sariir geli, sariirii. Maktabun markaa gelinaysa muxuu noqonaa? Maktabii. Maktabun wuxuu noqonayaa maktabii. Xaqiibatun waa boorso, boorsada wuxuu noqonayaa xaqiibatii, xaqiibatii, xaqiibatii. Madbaqun waa kushiin, wuxuu noqonayaa kushiinka markaa gelinaysid ya-da madbakhii, madbakhii. Thallaajatun, tallaajad markaa gelinaysid muxuu noqonaa? Thallaajatii. Ya-daas mar walba waxaan dhahay waa ya-da qofka markuu iska hadlaayo ku tusinaysa waay. Cashirka waan ka gudbayaa, waxaan u gudbayaa su'aalihiisa. Ajib can alas'ilati alaatiya, su'aalahan soo socdo ka jawaab. Su'aasha koobaad: maa haadaa? Kan waa maxay? Maa haadaa? Kan waa maxay? Maa haadaa? Kan maxaa waa? Ayna yaqacu baytuka? Gurigaada halkuu ku yaalaa? Ayna yaqacu baytuka? Gurigaada halkuu ku yaalaa? Maadaa fi lbeyti? Guriga maxaa ku jiro? Maadaa fi lbeyti? Guriga maxaa ku jiro? Maadaa fi lbeyti? Guriga maxaa ku jiro? Su'aasha afaraad: maadaa fii gurfatika? Qolkaada maxaa ku jiro? Maadaa fii gurfatika? Qolkaada maxaa ku jiro? Su'aasha afaraad: kam akhan laka? Meeqa walaalaa leedahay? Wa kam ukhtan lak? Meeqa abbaaya ayaa leedahay? Kam akhan lak? Meeqa walaalaa leedahay? Wa kam ukhtan lak? Meeqa abbaaya ayaa kula dhalatay? Ajib, ka jawaab, can alas'ilati alaatiya, su'aalaha soo socda ka jawaab. Maa haadaa? Kan waa maxay? Ayna yaqacu baytuka? Gurigaada halkuu ku yaalaa? Ayna yaqacu baytuka? Maadaa fi lbeyt? Guriga maxaa ku jiro? Maadaa fii qurfatika? Qolkaada maxaa ku jiro? Kam akhan laka? Meeqa walaalaa kula dhalatay? Wa kam ukhtan lak? Meeqa abaayo ayaa kula dhalatay?
اسمي سديس محمود. الجواب الأول: هذا بيتي. اسمي شري محمود. الجواب الثاني: بيتي أمام المسجد.
اسمي محمد أمين محمود. الجواب الثالث: فيه حديقة صغيرة وغرف كثيرة.
اسمي عبد الله عبد العزيز. الجواب الرابع: فيها سرير ومكتب ومروحة.
اسمي محمود عثمان محمود. الجواب الخامس: لي أخ واحد ولي أخت واحدة.
Aad ayay u mahadsan yihiin ardayda sida wacan oo wanaagsan ay uga jawaabeen cashirkii maanta oo aan ku baranay cashirkii beytii, gurigayga aan ku baranay. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.